War murtiyeedkii laga soo saaray kulankii baarlamaanka Jaamacadda Carabta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa diiradda lagu saaray arrimaha Falastiin, Liibiya, Ciraaq, Yemen iyo Soomaaliya. Ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta, Maxamed Axmed Al Yamaaxi, ayaa sheegay in baarlamaanka Carabta uu diidan yahay faragelin weliba oo dibadda uga. Ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Carabta, Maxamed Axmed Al Yamaaxi, ayaa sheegay in baarlamaanka Carabta uu diidan yahay faragelin weliba oo dibadda uga timaada Soomaaliya, gaar ahaan wadamada deriska la ah, si ay u wiiqaan ayna u carqaladeeyaan howlaha doorasho ee dalka, kaa oo lagu heshiiyey iyadoo la raacayo dastuurka Soomaaliya u degsan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa uga digay dowladaha Soomaaliya deriska la ah inay joojiyaan faragelinta siyaasadeed gudaha Soomaaliya, isagoona caddeeyay in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo arrimaheeda gudaha. Wuxuu carabka ku adkeeyay in baarlamaanka Carabta ay joogteen doonaan, taageerina doonaan arrimaha ammaanka, nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya si horumar iyo xasilooni loo gaaro. Digniinta baarlamaanka Carabta ayaa imaaneysa iyadoo ay dowladda Soomaaliya dhowaan dalka ka ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lagu eedeeyay inuu faragelin ku hayo siyaasadda gudaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.